Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ree Armowow, sidee tihiin? Ma nabad qabtihiin? Alxamdulilah, annaga wanaagsannahay. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaansado, aamiin yaa rabbi. Walaalaha cusub, barasho wanaagsan, soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogi dhammaantiin, waxaan idinka mahad celinaynaa mar walbo sida quruxda badan aan noogu soo duceynaysiin. Jazaakum Allahu khayran. Insha Allah support gareenta, dhiirigelinta, garab istaaga waa idinka mahad celinaynaa. Noo share garee idinkoo isku duuban, like-ta noo saara muuqaalada aan soo gelina, insha Allah si uu meel dheer u gaaro, dad badan aan isku barano. Sidaan dadkan hadda joogaba aan isku baranay, hawadaas aan iska naqaanaa, dadna waa isugu jecelnahay, alxamdulilah. Insha Allah subscribe-ka haddii hore aan noogu saarinne, waqtigaan noo saari lahayd waa la joogaa, ha kala walabeynin biidnillaahi alkariim. Muuqaal yaroo gaaban insha Allah 10 daqiiqo camal aan ugu talagalay. Muuqaalada aan soo gudbino kolley waxa waaye 10 daqiiqo nolol maalmeedkeena ka mid ah yaa idinla wadaagnaa, ugu badnaan 20 daqiiqo. 24 saacadood waaye maalinta iyo habeenka, 10 ama 20 ka mid ah yaan iska soo goynaa oo nugu talagalnay inaan idinkula enjoy gareeno. Okay, waxyaabaha marka aan xoogga saarnay iyo targetka sida ujeediin waxaa kow iyo labo ka ah in aan macnaha dhirtii sidii loo jeclaan lahaa, qofkii inuu beerihii abuurto, inuu muxuu ahaay haddii meeluu beer ku abuurto uu joogin ama uu haysanin, suuqa markuu kasoo gato haddii ay kaa halaabi jirto inaysan kaa halaabin mar dambo aa isticmaashid. Waxaas waa wax aan targetkii xoogga aan saarno. Baradhaa xagga ku haystaa. Ilmaheena Soomaaliyeed baradhada aad u neceb yihiin, tuunka way neceb yihiin, basasha way neceb yihiin. Yacni dad badan aan ka warqabaa. Hadda waxa waa basal cad waaye, barbarooni jaallo, basal baar waxaan hadda gacanta ku haayo, basal gaduud, barbarooni gaduudan, barbarooni cagaaran. Yacni kalar kalaraa looga dhigaa. Waxa waaye markii la sameynaa waxaa la arkaa waxaanoo kalar ah, maasha Allah, carafta ay kusoo bixi doonaa. Xawaajiyaasha oo dhanne waalkaasaan ka isticmaali doonaa sida aad ka warqabteen. Alaabahaas iyo agyaal oo dhan aan xoogaa inaan isticmaalo ugu talagalay. Sidaan hore u sheegay, waxaan hiigsanayna waxay tahay in ay ilmihii iyo reerihii iyo kulli qoysaskii qudaartii aad loo cuno. Ma cunno Soomaali ahaan qudaarta, geesaan ka marnaa, amaba qofkii wuu cunaa la yidhaaho waa hal iyo laba iyo dhif caa'ilooyinka, inta kalena jab basaloo dalac ah, jab basaloo muxuu ahaay oo saas, jab yaroo liin ahoo lagu dhiijisanayo, waxaasaan isticmaalnaa annaga. Marka waxaan aan xooga saarayno waxay tahay caa'ilo walba inay tijaabiyaan. Qasab ma aha waxa aan soo gudbino, cid aan ku waajib yeelayno ma jirto, laakiin waxaan ku talagalnay in macnaha caa'ilo kasta ay tijaabiyaan. Waxaasoo idil markii laga reebo ukunta iyo jiiskaas, inta kale iyo toonada markii laga reebo, inta kale waa qudaar oo meesha aan ku hayno. Bardhada waalkan weynaan u qaatay, ka horne biyaan kusoo kariyey. Biyo kariskeedii macnaa marka hore inaan soo duubo ugu talagelin, anoo hoosha fargista waxaan isdhahay inay ka faa'iidaana laga yaaba qof un oo jeclaystee armaa duubtaa. Baradhada anoo karsado hooshaydii faraha lasii galaayo, kadib aan go'aansaday inaan soo duubo. Okay, waana soo daahnay xoogaa, waa maqneen meel aana laga casuumay oo xaafadda ka mid ah aan jirnay. Kadib markii aan soo noqonay waxaan dhahay intaan yaraan ka gaarsiino asxaabteena. Waa kaas baradhadii biyo markaan kusoo kariyay kadib, ayadoo kulul aan waalkaas birtaas aan u qaatay, waa ku jijibiyey, waa ku jijibiyey, waa ku jijibiyey. Kadib intaan waa isku shiili doonaa, oo badanaa markii ayadoo saan ah baradhada aa ku dhex dartid, hadhow kuuskuuskeeda soo taagan inay ku dhahaan laga yaaba ilmihii, macnaha basalaa soo taagan iyo kanaa soo taagan. Inkastoo ilmaheena aan tababarnay hadda, haddana saas ay tahay waxaan rabaa waxbaba in laga soo bixininoo wixii ay isku jaan go'aan oo ay isku bislaadaan. Waan shiilaa marka si ay dhuuxa uga gasho hadhow baradhada. Xawaajiyaashii oo dhan aan soo diyaarsaday. Maajigaas aan isticmaalayo waa midkii dhirta loogu talagalay. Shalay kii aan isticmaalay mise daraada ahayd markii malaayga aan karinayay wuxuu ahaa kii malaayga. Dijaaj markaan karinayo kii dijaajka. Hadda kan dhirta waxaan u isticmaalaya waxay tahay dhirtaa badan, toonada xabadkaas kasoo qaad male. Malaayga waaweyn aan u isticmaalaa midka oo malaayga. Waa isku shiilay, waa isku shiilay, waa isku shiilay. Kadib waxaan sameynaa, waaba kanaaba, waa arkaysiin, waxaan iskugu geeyey baradhadii. Yacni saliidda oo malaaygana kama daadinin, jiiskii aan kusoo daray.
Intoodaas way isku dhalaalayeen, macnaha dhexda way isgashanayiin. Ilmaha sideedayba ku jecel yihiin, kusii cunayiin oo macnaha isi aan sii cunay. Macnaha bardhada sidaa ku bari kartid waa dhirtii iyo wixii oo dhan dhexda iska gelinaysaa. Hadda marka mala waxaan rabaa haddana inaan qaso, mala waxaasaan hadhow rabaa inaan dhexda ka geliyo. Ukuntiiaan soo qaatay. Mala wax sida loo qaso macnaha qof oon si gaar ahaaneed aan u baraayo ma jirto. Caanahaas organic waaye, ayagaan isticmaaloyaa. Haddii caano aa muxuu ahaa booro haysatid, boorahaadaa ku darsan kartaa. Qof walba macnaha caanuhu haysto. Burkiyaan ku daray, kadib waa isku qasaa, isku qasaa. Markii saan aan iskugu qaso, mashiinkaan u qaadana. Waa ujeediin, 100 kaloo bur ahaan u baahday, 100 garaam oo bur ah. Waan weelkaasaan kusoo dhaweystay. In maama badi, maama badi, markii yani malawaxa nuucan oo kale aan sameynayo badi, ciyaalka macnaha markii korka arkaan ku dhahayin, "Maama, yoo yaraaniya, yoo yaraani." Marmar asi keligiisaan u dubaa, marmarna wax un aan dhexda uga gegeliyaa oo saasoo kaleenta. Hadda dubistiiyaan bilaabay, waa ujeediin. Birtaasna waa ujeediin, ayadana madaashaa la dhahaa, birtaawada saxankii madaaley la dhalatay. Waxaan sameynaa saas ay taa, waa laga sii qaadanaya mar walba. Xabadii aan soo bixiya waxaa la dhahaa, "Maam, keen, saasay ku macda, maam, saas igu sii." Bardhadaana marka aan ugu talagalay inaan saas dhexda aan uga geliyo. Waxa oo muhiimadii iyo targetka la hiigsanayan waa dareemi kartiin, khudaartii, basashii, wixii oo dhan dhexda uga jiro. Basasha aaday u fiican tahay. Saddex xaba, afar xaba hal maraan jarjaraa, dhexdan saas uga buuxinaa. Ma dareemayin marka ciyaalka hadhow marka aad soo shiishid. Hadda haddana ukuntaasaan qasanooya, korkaan ka marmarin doonaa oo macnaha waa la dhex gelinaa sidii macnaha dooro la dubaayo kale. Burka iyo ukunta aan isku qasaa, wax yaroo cusbo weelka lahaa waa ujeedeen markii aan kusoo dhaweynayay. Markaan ku shubtay kadib aa xasuustay inaan duubayay. Wax yaroo xawaaji aan kusoo shubay oo waxaan diidaa hadhow ukuntaan midii aan kor ka marmarinayo waa inay ay ukunta sideeda ay kasoo shiirtaan diidaa. Xawaajigaasaan xoogaa aan ku garaacay, si fiican ugu garaacay. Waa ujeedin, mala wixii saasaan u duubay, bardhadii aan dhexda ka wada geliyey. Budadaasaan soo qaatay, budadaas daraad budaa la isoo warsaday, "Abaaya, budada noo soo sheeg waxay ka samaysantahay." Budada ma aqaan qofkaas marka midda uu i warsanayay, tan miyaa, tii ukunta aan ku daraayay miyaa, tii muxuu ahaay bakeeri aan ku qasanayoon maalin cabi rabi miyaa. Budo badanaan soo geliyay. Marka tii aad ka wadid, haddii codkeyga uu kusoo gaaraya, insha Allah soo sheeg, Naciima, tii aad meelahaas ku samaynaysa waa idheh, saa aniga u fahmo. Waa soo dudubay, waa ujeedeen, macnaha subag yaraan ku dhilaaliyey birtaawada, waan kusoo dudubay. Ukuntina korkaan ka gilgili, macnaha ukuntii aan qasayo dambe iyo burki saasaan ugu rarafiyey. Ma duubin cashaan, labadeeda gacnood hoolan ku hayay markaas waa ku rafinayay, waa ku rafinaa, budada kalaan sii kormarinaa, ukuntaan ku rafinaa, budadaan sii kormarinaa, saasuu ahaa. Birtaawadana markaas wax yaroo subagaan ku dhalaalsaday aan kusoo dudubay. Saxamadii aan kusoo diyaariyey waa ujeediin, qof walbaba macnaha laba xabo, laba xabo, laba xabaa kusoo toostay. Micraaj yarna hal xabo. Waa kanaahe, waa soo fadhiisanay. Micraaj midideedii iyo fargeedadii maantana waxay kuhaysaa, "Baabo, maxaa ii tusila'da?" Iyadii Maxamed is ag fadhiistaa. Mar walba waxay jeceshahay inay ay rarto. Waxay dhihi, "Dhinacaanaan fadhiisanaynaa, haddana dhinacaanaan fadhiisanaynaa." Mididii waxay dhihi marka itus. Waa ujeedin yahay waalashii, waa la iga hormaray, anaa u dambeeyo. Waa kaas anigana kastii u dambeysay. Waa la jecleystay, maasha Allah, caraf macaan iyo fudeed. Waana khudaar, waana muxuu ahaaye mala waxaana khamiir male, kaala arag cunto oo hadhow laabtilaac keenayninoo. Caanahana nus litaraan ku qasi, waa ujeedeen, nus litar caane ah. Sokortana sokorta guduudaan isticmaalay, 2 qaado oo qaadada cuntada ah yaan muxuu ahaaye aan ku dar, weliba teeda yar yar. Qaado waaweyn ma haysanin, qaado yacni qaadada aan haystay. Haddii aad qaado weyn aa haysatid isku mid ma noqon karno, iska ilaali. Marka sidaa u isticmaashiday ku xiran tahay. Micraaj yar jabkaasay iska reebtay, jabay ka cuntay. Waxa waa dheeftimiin hadda waxaan idin tusooyo iyo omega 3. Bakeerigaas caanahan haystaa, maasha Allah, caanahaasaa macnaha lagu wada cabay. Dheefitamiinka aan anaga isticmaalno noocaas wuu egyahay. Omega 3-gan waa kaas, macnaha inaa idin tusaa ugu talagalay saa ogaatiin. Kulligoodna waa dhir sidaa ujeediin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Muuqaalka intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa haddii laa yidhaaho. 80 microgram waaye, annaga cadad aad u weynaan isticmaalnaa D fitamiinka. Horeyna oga soo hadlay in badan channelka adigiisa how dadkii ila socday.
Way ka warqabaan. Caanihii waan dhammaysanay, waan idin macsalaamaynaynaa. Intaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.